Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeena Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee lasoo dhaafaya barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagna. Waa 26-ka Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaana jeclaa barnaamijkeena Duni Xora inay qeyb weyn ka qaataan oo aanu idinkula wadaago. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook wax yaraan nooga dhimana khiyaar ee derbigaasi nagu sii tuura. Qodobada aad maanta ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa ka mid ah, haddii aydun aragtaan toddobaadyada soo socda Israel oo soo bandhigaysa meydad aad u tiro badan, qaybo ka mid a meydadkaasi waxaad ogaataan, akhyaaray, in Israel ay cisbitaalka Shifa ka soo qaadatay. Dadka qaar ayaa Israel iyada naftigeedu waxay ku eedeynayaan in dembiye dhinaca marka ay noqoto dhinaca nidaamka xabsi ahaantooda dad dhintay ay taagan tahay xabsiya ayaan ku xukumaynaa. Cisbitaalka Shifa ayaana lagu soo waramaya in Israel meydad aad u fara badan ay kasoo qaadatay intii ay gacanta ku haysay oo cisbitaalka ay usoo daateen askarteedu, taangiyadeeduna ay dhex wareegayeen. Ciyaartii sheekadii ahayd godad ayaa ku yaala cisbitaalka Shifana ay dunida usoo bandhigaysay. Dad aad u fara badan ayaa gudaha cisbitaalka Israel ay ku dishay, qaarkoodna waxaa ku adkaaday inay waayaan daawooyinka maadaama qaybo kala duwan cisbitaalku uu leeyahay, isu socodkuna uu aada u yaray. Dhakhaatiir aad u fara badanna ay xirxiratay, qaarna ay dishay. Qaarkii kale ee cisbitaalka Jifane waxaa lagu soo waramayaa dayaca Israel ay cisbitaalka qaybihiisa kala duwan u geysanaysay inay ku dhinteen, taasoo kaliftay in dadkii dhintay Israel iyadu hadda dib u gurashada ay sameynaysay maalinimadii shala ahayd ay keentay in Israel dad aad u fara badan cisbitaalkii Shifa ay ka qaadato gudaha Israel inay u qaateen, iyo in ruwaayad cusub ay dunida doonayaan inay u dhigaan ay tahay sababta ay u qaateen inay usoo bandhigaan. Labadaba aan la garan karinin, laakiin waxaa cajiiba dad aad dishay meydadkoodana sii qaado ee ha lagaa tuugee ha lagu yidhaahdo soo daa meydadkii oo nasii. Waana dhibaato aada u weyn oo dhinaca markay noqoto Israel guud ahaan wadanka reer Falastiin ay ka hayso, muddana ay ka haysay oo aan la soo qaangaarnay intii iskudaanaabo ay dareemi karayso in uun nolol aada u adag ay dadkaasi ku noolaayeen. Dhicitaankii nidaamkii markay noqoto dowladii Cusmaaniyiinta wixii ka dambeeyey ilaa maantana dhulkaas uu yahay dhul ay seefi ka taagan tahay, musiibadiisuna maalinba maalinta ka dambeysa uun ay soo kordhayso. Waxaad nagala socoteen Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Darbiga 100,000 waxaa noo dhimana khiyaaray dhinaca Crypto Somali Media One Facebook na sii gaarsiiya aragtidiina qaybta hoose noogu reeba ee barahana kula siiyey inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.